الديون والمريض المخوف عليه فيما زاد على الثلث والعبد الذي لم يؤذن له في التجارة. Nacam, inta wuxuu kaga hadlayaa dadka tasarufka sharci ahaan looga xiri karo, dad tasarufkooda uu xayiran yahay oo ah xaakimka sharciga uu xayirayo, tasarufkooda uunan fulaynin, wax iibsigooda iyo wixii lamida. Wuxuu yihi walxajru yudrabu calaa sittatin, lix duul ayaa la dul saaraa sharidda ama xayiraadda tasarufka laga xayiraayo. Lix duulood ayuu ku fuli oo la dul saari. Kow, asabiyu waa caruur. Caruur tasarufkeeda ma fasaxna, waa xayiran yahay, ma fulaayo. Beec caruureed ma fulaayo ilaa fi xaalad naadira mooye, waayo mukalaf ma ahin, wax ka guntamaayo ma laha. Wathaaniya, qolada labaad waa almajnuunu, dhimirlaawow, qof dhimirka ka jiran oo aan maskax iyo garasho lahayn, asna waxaa saaran xayiraad sharci ah, wax ka fulayo oo mas-uuliyad ma laha. Beecaan ka fulaynin, nikaaxaan ka fulaynin, walaayaan ka fulaynin, wax oo dhan waa ka xayiran yahay. Qolada saddexaad waasafiihu almubadiru limaalihi, kan waa maangaab maalkiisii daadiyo oon u meeldayin, maalkiisii meel ku habboon iyo meelaan ku habbooneynba ku bixiyo oo aan maslaxadiisa, dantiisa iyo dandaradiisa kala garanayn. Kaasna tasarufka waxaa laga xirayaa oo laga xayirayaa, tasarufka xoolihiisaa laga xiri. Kan wuxuu ku tasarufi karo ama iibsan karo ama gadi karo ma laha. Waraabicu, duulka afraad, almuflisu aladi irtakabathu adduyuun, waa miday deen la go'day oo deemoobay. Muflis macnihiisa wuxuu noqday wey waa falasay, shilin ma hayo, waayo deentiisii ayaa ka badatay xoolihiisii, waa asagoon waxba lahayn oo kale. Marka waa musallafkan deenuu ku musallafay, asna xoolihiisii hantidiisii oo dhan waa laga xayiraya, wuxuu ku noolaado unbaa la siini isaga reerkiisaba, inta kale tasarufkii waa laga xayiraya. Waalkhaamisu, duulka saddexaad, almariidu almakhuufu calayhi fima zaada cala athuluth, waa bukaan looga baqayo geeri, bukaan bushiga marka hayo inuu ka baanan waayo oo ku tago laga baqayo, isna xoolihiisii qeyb baa laga saari xayiraadda. Wixii thuluthka badan bixintooda lagama yeelayo. Xoolaha saddex meel markii loo qeybiyo hal meel waa u fasaxan tahay, labada meel oo kale maya. Waxay ku xirmi doonaan ogolaanshada dadka dhexlaya, waa noo iman doontaa. Waxa lixaad ama duulka lixaad waa alcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaara, waa addoon la leeyahay oo qofkii lahaa uunan u ogolaanin ganacsi, isna waxuu sii iibin karo iyo wuxuu soo iibsan karo midna ma laha. Lixdaa duulood ayay shareecada saartay ama saaraysaa Xayiraad magaceeda xajri la yidhaahdo. Lixdani saddexna waa isku sabab, saddexda kalena waa isku sabab. Saddexda u horeysa waa isku sabab: sabi, caruurta iyo miirlaawaha ama dhimirlaawaha, iyo safiihan, maangaabkan maalkiisa ku cayaarayo. Sababta xayiraadda loo saaray ayaga u danayntooda wey, waxoodii oo ay iska halleen lahaayeen ama iska halaloobeyn lahaayeen ayuunbaa loo reebi, danahooda ayaa loo saarayaa xajriga. Saddexdaa dambe, almuflis, almariidu almakhuufu calayhi iyo alcabdu aladii lam yu'dan itijaara, saddexdaa iyagana xayaraadda waxaa loo saaray maslaxatan ligayrihim, dad kale u danayntooda. Waa midkan deenaha ay ka bateen, deenihii ummaddiisuu ku guday ma laha, sidaa awgeed xoolihiisi xayiraad baa laga saari, hadba qola ayaa deentoodii markaa looga bixinaya xoolihii, dad kale kala wareegaya tasarufkii. Mariidkaasna waa sidaasoo maadaama u socdo oo xoolihiina unan meel u meeldayn, xoolaha waa lala leeyahay, warahadaa loo danaynaya oo xajriga loo saari. Addoonkana sayidkiisaa loo danayni oo loo saaray xayiraadda ama xajriga. Lixdaas duulood ayuu sharciga xayiraadda saaraa ama xajriga. Wa tasarufu asabiyi, lixdii duulood markuu kuu sheegay buu haddana mid waliba tasarufkiisii waxa ka ansaxay iyo waxaan ka ansaxayna kuu sheegay. Wa tasarufu asabiyi waalmajnuuni waalasafiihi gayra saxiix, gayru saxiixin. Saddexdaa ugu horeyso oo dantooda loo xayiraadda loo saaray, xajriga loo saaray, sabi caruurta iyo qofka miirlaawaha ah waalan iyo safiihan maalkiisa ku cayaarayo, xayiraadda waxa loo saaray waxaan dhahayna waa ayaga u danayntooda, hantidoodii unbaa loo ilaalinay. Wuxuu yidhi saddexdaas tasarufkooda asalkiisaba hayru saxiixin waay, ma ansaxayaba. Sabi garanay, majnuunna garanay, labadaba mukalaf ma ahin, wax mas-uuliyad hoos saaranba ma lahayn, wax ku waajabaya ma laha. Caruurtaa markay mumayas gaaraan wax ka ansaxaan. Majnuun ama dhimirlaawuhu wax ku waajibaya iyo wax ka ansaxay midna ma jiraan. Maanta oo dhan hadduu weysaysto waan tukanaya yirahdo, wax ka ansaxaya ma jiraan, wax ku waajibayana ma laha. Labadaas waa takliifkii dhan baaba ka maqan, hayru mukallafayn. Laakiin ninkan safiiha ah, mubadirka ah, maalkiisa ku cayaarayo, tasarufkiisa maxaa loo xiray? Tasarufkiisa waxaa xiran keliya kan maaliga ah, xoolihiisa keliya ka xayiran. Amaa waxa kale way ka fulayaan, cibaado way ku waajibi, way ka ansaxi, guur sidaas oo kale waa waxaa weye waa guursan kara, waana guurin kara. Idan tasarufkii xoolihiisii qalin waxaa weye dhaqidoodii unbaaba ka xayiran. Maxaa yeele qeybtaas waxa looga xayiray xoolihiisu dantiisii uu garan waayey, idan isaga u danayn ayaa xayiraadda loo saaray. Haddii qofkan oo tabdiir loo saaray, xajri loo saaray ama xayiraad loo saaray, xoolaha qaadka loo gaday ka warrama, ma yihiin tabdiir? Waayo xoolahani Ilaahay wuxuu noo siiyey adduunyadan inaan ku dheefsanno, aakharana aan sadaqaysanon, Allah uga dhowaano. Qaad intiiba ma gelayo, adduunyadana dheef kuma ahin, aakharana sadaqa kuma noqonayo.
Xoolihii lagu iibiyey marka waa wax ceel lagu daadshay. Sharcan markii loo bandhigo qaadicun wuxuu noqonayaa safiih, tasarufaadkiisa kale waa soconaya, laakiin tasarufaadkiisa maaliga ah waxa yaraaba lala-yahay maahane in la xayiraa ahayd. Maxaa yeele wuxuu noqday safiih mubadir limaalihi. Nacam, Rabbi waa kan Suuratu Nisa nagu dhahay: walaa tu'tuu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allaahu lakum qiyaaman. Ha u dhiibiina xoolihiinan Ilaahay idinkaga dhigay lafdhabar aad isku taagtaan. Ayagase see la yeelaya? Warsuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qowlan macruufa. Xoolaha ka raashima, biilka ka siiya, radbaxooda ka siiya, reerkii wixii looga baahan yahay ijaarka ka siiya, laakiin in loo dhiibayo ma ah maba lahayaba wixii wax ka qaban lahaa. Idan saddexdaa duulado ugu horreysay oo dantooda xajriga loo saaray ama xayiraadda loo saaray, kuwaas tasarufkooda marna ma ansaxaayo. Midka u dambeeyo ah kan safiihan ama maangaabkan maalkiisa ku cayaarayo, maalkiisa keliya ayaa ka xayiran, laakiin tasarufkiisa kale waa soconaya. Saddexdii kale, wa tasarufu almuflisi yasixu fii dimmatihi duuna acyaani maalih. Ninka la yidhaahdo muflis waa ninkii deenta ay la go'day, waa falisay. Kaa isaga tasarufkiisa xoolihiisii waa laga xayiray inuu ku tasarufo. Saa ay tahay oo deen soo qaaday, dadba waxbaan kaa iibinaya inuu ka soo qaaday, qofkaa isaga wuxuu ku leeyahay tasarufkiisa waa ansaxayaa, laakiin fii dimmatihi deen isaga lagu yeelanayo. Haddii markii ay deyntan ka dhammaato aada sugi karaysid, ogaalma haddaad ku siisid xoolahan laga hayo oo accountiga lagu xayiray lagama siinayo. Deyntan dadka markay dhammaato, markii lagu sidii ku raali tahay markaas ha ku siiyo. Tasixu fii dimmatihi, isagaa lagu yeelanaa, deenay noqoni, duuna aan ku jirin acyaani maalihi, xoolihiisan xayiran cayntooda ma ku jiraan waxa tasarufkiisa uu ku soconayo. Xoolahan laga xayiray marna looma ogola, laakiin haddii uu qaado oo ogaan lagu siiyo, deen isaga aad ku leedahay ay noqoni. Xoolahan dadka hayo oo accountigaas tasarufkiisa hay kuma siinayo. Wa tasarufu almariidi, dadka lixay ahaayeen saddex waxaan soo sheegnay sidoodaba wax uga ansaxay ma laha: caruur iyo dhimirlaan iyo safiih kana ku sheegnay, midkan oo xoolo ku cayaarka fataalka ah, kuwaas waxbaba kama ansaxayaan dhan xoola intaasaa looga baxay. Saddexdii kalii soo hadhay, nin wuxuu ahaa midkan deynta la ruqday, kaas wixii uu soo qaado waxaan idhi deen lagu leeyahay weeye, lagama siinayo xoolahan xayirka ku jiro. Ruuxa afaraad shanaade waa almariidu almakhuufu calayhi lilmowt, waa bukaan geeri looga baqayo oo lis yidhi qofkan adduunya waa ka socdaay. Tasarufkiisa wuxuu ku yidhi fii maa zaada cala athuluth, waxa laisku haystaa waxa thuluthka badan, xoolihiisa nus looma ogolo inuu ku tasarufo. Saddex meelood haddii loo qeybiyo, laba meel inuu ku tasarufana lama ogola, laakiin one third, saddex meelood markii loo qeybiyo hal qeybaa loo ogol yahay inuu bixiyo, sadaqaysto, dardaarmo. Wixii laakiin halkaa ka badan mawquufun calaa ijaazati alwarathati min bacdihi, wuxuu ku xiran yahay qaraabada ogolaanshadeeda isaga gadaashi. Wixii uu dardaarmay, hebel intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo, meel hebel intaa lagu bixiyo, masjid hebel intaa lagu bixiyo, intaa halay sadaqeeyo, wuxuu yidhi haddii ay xoolaha saddex meelood hal meel dhaafaan, Waa la istaajinaya, ma la fulinayo. Fulinta waxay ku xiran tahay dadka dhexalkiisa leh oo ku heshiiyey dhammaantood in la fuliyo. Hadday ogolaadaan waa la fulinaya, dhexal hortiisaa la fulinaya. Markii la fuliyo wixii soo haray ay dhexal isugu imaanayaan. Ruux ka mid a hadduu diido wax la fulinaya ma laha. Thuludkaas keliyuu leeyahay. Waxaan ka war la'nahay xoolahani hantida Ilaahay ku siiyey in lagula leeyahay sida badan ma naqaano. Xoolahaygan isaan doonaan yeelaya, ruuxan doonaan siinaya. Xoolaha keligaa maliid, ummadaa kula leh, qaraabaa kula leh, qaran baa kula leh, qowmiyadaa kula leh. Idan wixii thuluth ka bataaye fulintooda waa la dibdhigi ilaa isaga kala baxay. Mar hadduu caafimaado khalaas, xoolaha asaa iskale, war ma laha. Haddiisuu geeriyoodo u tago, wixii uu dardaarmay waxaa loo fiirinayaa intii sharciga u oggolaa. Weliba rasuulku markuu arrintaa ka warramaya wuxuu yidhi wathuluthu kathiir, xataa thuluthkaa badan buu yidhi. Saxaabigii Sacd ibn Abi Waqaas ahay markuu u oggolaaday thuluth wuxuu raaciyey wathuluthu kabiirun aw kathiirun xasab ariwaayaat. Idan thuluthkaas wixii ka ziyaado ah qaraabada dhaxalka lahaa loo bandhigi, hadday isku raacaan ay oggolaadaan waa la fulinayaa. Hadday diidaan, wada diidaan ama qaarkood diidaana lama fulinayo, dhaxalkaa lagu daraya. Waxaa ku haray tasarufu alcabdi, addoon tasarufkiis. Addoon maanta maba jira, dadka si looga dhaaliciyeen waaba adag tahay, bani aadam la leeyahay sidii hanti oo xoolo ahaan loo leeyahay. Hadda si macnawi ahaa la isu leeyahay, si dadbana hadda laysu leeyahay. Dowladaha waa isleeyihiin, qaar baa laleeyahay sidii doona loola dhaqdaa, shucuubta qaar baa laleeyahay sidii doona loola dhaqdaa. Waxaas ma yeeli kartiin ayaa la yidhaahdaa, wax hebel haddaadan yeelin idinma ictiraafayna ayaa la yidhaahdaa. Tan islahaansho dadban weeye, laakiin tii dhabtaheeda waxaan ka hadlayno waa wax soo jiri jiray, wax islaamka ka horreeyey wey, wax islaam uu la yimid oo keeni ma ahin. Idan addoon tasarufkiisa yakuunu fii dimmatihi yutbacu bihi bacda cidqihi. Wuxuu yidhi deentiisa ay noqoni, wuxuu kaa iibiyey addoonkaa ama uu kaa deensaday isaga unbaad ku leedahay, fii dimmatihi isagaa lagu yeelanaya. Goormaad u raadsani? Markuu xoroobo kabacdi. Goormuu xoroobaya? Atujuy ma garanayn markuu xoroobaya. Ya markuu xoroobo ayaad isaga u raadsan. Ee haddaba addoon wax isku siina way, maruu xoroobaya kama war haysida. Nacam, sayidkiisi wuu awoodaa inuu ku siiyo xoolihii oo isagii u raadsado ama uu cafiyo, waa awoodaa, laakiin adiga kuma lihid. Ixsaan way hadduu ku siiyo. Idan xajriga sidaasuu shariicada uga jiray, laakiin maanta wax isxajirayo ama xayiraad isa saarayaba ma jiraan. Waqtigii mar hore managa dhammaaday. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.